Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Alool Media iyo barnaamijkeena saadaasha sanadka 2021. Daawadayaal, barnaamijkan waa mid aanu ugu talagalay in aanu saadaal iyo falaqeyn kooban aanu kaga bixino dhacdooyinka inagu soo fool leh ee 2021-ka. Dhacdooyinkaas oo aanu saddex qodob idinka soo xullay. Qodobka koowaad oo ah doorashada ka dhacaysa ama ka socota caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhacdada labaad ee aanu idiin soo xullay, daawadayaal, waxa ay tahay doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo la rajeynayo in ay ka dhacdo Somaliland isla sanadkan 2021-ka bilihiisa dhexaad. Qodobka saddexaad, doorashada ka dhici doonta bisha lixaad dalka Etoobiya ayaanu iyadana in kooban ka odhan doonaa haddii Alla idmo. Aynu ku horeyno saadaasha koowaad, doorashada Muqdisho ka socota. Haddii aynu furno xog ururinta, dhegadhegeynta iyo ila-ilaynta, dhammaan waxa ay tilmaamayaan amaba ay saadaashu odhanaysaa doorashada ka socota Muqdisho in uu heli doono. Hee, yaad u malaynaysaan? Xogtu waxay tilmaamaysaa inuu heli doono madaxweynaha talada hayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah marka la eego mucaaradka oo aan midaysnayn. Mucaaradka ayaa ah mid iyagu wax kala ridanaya, balse aan mid u gaara taageeraynin. Waa mucaarad aan midaysnayn ayay xogtu tilmaamaysaa. Qodobka labaad ayaa sheegaya in uu madaxweynuhu inta badan maamul goboleedada uu gacanta ku hayo. Waxa kale oo dheer xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland in uu ku guuleystay inuu gacanta iyana ku dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed, oo isagu hadda si weyn xoguhu sheegayaan in uu uga gacan sarreeyo Cabdi Xaashi oo isagu mucaarad ku ahaa madaxweynaha. Waa hagaag. Intaa markaad isu eegtid, weliba waxaa dheer, de waa nin kursigii ku fadhiya oo isagu xilkii haya, weliba dowladona ay taageerayaan. Intaa markaad isu geysid, waxay xoguhu saadaashu markaad labada hareerood ka raacdid ee dhinac walba iska taagtid ay sheegaysaa in uu saadaasha bisha doorashada bisha February Soomaaliya ka dhici doonta uu ku guuleysan doono madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa saadaal aad ka maqasheen Alool Media TV. Saadaasha labaad, daawadayaal, waxa ay tahay doorashada lagu wado bisha shanaad inay ka dhacdo Somaliland, doorashadaas oo ah ta baarlamaanka iyo ta deegaanka, inaanay dhici doonin. Hee, inaanay dhici doonin. Sabab horta xoguhu iyo dadaalada hadda socdaa waxa ay dhammaan farayaan doorashadaasi inay bisha shanaad dhici doonto. Laakiin bal markaad eegtid madaxweyne kasta oo Somaliland soo maray inuu waqti kororsi sameeyey. Anigu haddaan madaxweynaha ahay ama daawada adiguba aad tahay, hadda waxaa 2 sannadood ayaa ka hadhay doorashadii tii madaxweynaha, waa 21-ka iyo 22-ga oo lagu wadaba inay dhici doontaba. Waa hagaag. Halkaa markay marayso waxay u baahan tahay markaa sabab lagu kordhiyo muddo kordhinta madaxweynaha. Doorashada baarlamaanka iyo deegaanka oo lagu wado inay sanadkan 21 bartamihiisa dhacdo, haddii dhowr bilood la maaweeliyo amaba dib loo dhigo ama la baajiyo oo la gaadhsiiyo sanadka 2022-ka, waxaa soo baxaysa In Somaliland ay ku soo beegmayso in saddex doorasho isku sanad la qabto. Taasina waxay keenaysaa dee in la dhaho madaxweynaha raggan kale hortayna dhaafiya, isagu uu cusub yahay, isagana 2 sannadood ugu tuura. Ilan madaxweyne kasta waa loogu daray matiisa leerkayfaya, oo isaguna doorasho halkaa uu ka helo waqti muddo kororsi. Haddaba hadda sida wax ku socdaan, waxaa lagu wadaa baan ku yidhi doorashadaas baarlamaanka iyo deegaanka in ay ka dhacdo Somaliland bisha shanaad. Waa hagaag, balse saadaashu waxay tahay inaan doorasho 2021 ama 2021-ka aanay ka dhici doonin Somaliland. Aynu u gudubno doorashada dowladda federaalka Itoobiya raacisay in ay qabsan doonto bisha lixaad. Qodobkan saddexaad sisi marka loo eego waa ka ugu sahlanaa amaba ugu fududaa saadaasha inay isqorto. Markaad eegtid sababta doorashadaasi aanu saadaashu u dhacayso dhinacaanu u ridnay, guud ahaan waa mid fudud, laakiin markaad usii fiirsatid siday wax noqon karaan, waxay noqonaysaa mid adag. Waa hagaag, aan idin biyo dhaco. Doorashada dowladda federaalka Itoobiya ay qabsan doonto bisha lixaad 2021-ka waxaa ku guuleysan doona xisbiga Barwaaqo iyo ra-iisul wasaare Abi Axmed. Sabab haddaba, sababtu waxay tahay nimankii Tigriiga oo hadda khadka ka baxay, Amxaarada oo isaga sidata iyo Oromada oo uu ka soo jeedo. Qiimeynta saddexdaasaanu soo eegnay. Haddaba haddii Itoobiya ay sii waalato, iyana waxaa la sheegaya in doorashadaas aanay dhici doonin, laakiin maadaama ra-iisul wasaaruhu uu ku gacan sarreeyo inuu badiyo, waxaa saadaashayan odhanaysaa dowladda Itoobiya way qabsanaysaa doorasho, Abiy baana ku guuleysanaya. Waa qodobkii saddexaad. Waa hagaag. Haddaba haddaanu idiin gud marno doorashada ka dhici doonta bisha February 2021 caasimadda Muqdisho, waxaa ku guuleysan doona bay saadaashu odhanaysaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland lagu wado in ay ka dhici doonto bisha shanaad, iyana saadaashu waxay odhanaysaa waa la hakinayaa ama dubbaa loo yara ridayaa, sababtoo ah muddo kordhinta madaxweynaha ayaa meesha ka dhex muuqan karta. Ta saddexaadna waxaa dowladda Itoobiya doorashaday qaban doonto bisha lixaad 2021 ku guuleysan doona ra-iisul wasaare Abi Axmed. Waa hagaag, saddexdaa halkan inoo dhig. Lood iyo falaqeyntaas ayaan barnaamijka idinku soo koobaynaa. Waa barnaamijkii saadaasha sanadka 2021-ka, anigoo ah Siciid Saweyne. Waxaad halkan kala socoteen Alool Media. Dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa, daawadayaal, ammaano Allah.